እሺ፣ እኛ አሁን የፈለግናችሁ እናንተ ጋር መነጋገር ያለብን ሀቅ አለ። እኛ የምንታገለው የእውነት ትግል ነው ብለን ስላሰብነ እናንተም የኛ ትግል ነው ብለን ስላሰብነ እናንተም የኛን ሀሳብ እንድትይዙ ነው። እኛ የምንታገለው የእውነተኛ ትግል ነው። ትግላችን ደግሞ የተነሳንበት ዓላማ አለነ። ብሔርን ለመጨፍጨፍ አይደለም፣ ሰው ለመግደል አይደለም፣ ለማሳደድ አይደለም፣ ለማሰር አይደለም፣ ለመግረፍ አይደለም። እኛ የምንታገለው ነፃነታችንን ለማወጅ ነው የምንታገለው። ነፃነታችንን ለማወጅ ስንታገል በተወለድንበት ሀገር ኦፕሬሽን ተሰርቶብን በተወለድንበት ሀገር እንዳንኖር ተደርገን ነው። ለምሳሌ መከላከያ ሰራዊት፣ የመከላከያ ሰራዊት ገጸ ባህሪያት ዳር ደንበር ማስከበር ነው አይደለም? ዳር ደንበር ማስከበር ነው አይደለም? እናንተ እየተዋጋችሁት ያላችሁት ግን ዳር ደንበር ላይ ነው አይደለም? አይደለም? የት ነው የምትዋጉት? አማራ
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ay khaartaa hawada nagala xidhiidhayo. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa qaadaya tallaabooyin culus oo ka dhan ah dalkaasi Eritrea iyo xogaga uu hogaamiyo Debretsion Gebremichael. Abiy Axmed ayaa gudaha dalka ka sameynaya xulufo weyn oo gebi ahaanba u xil saaran dagaalka ka dhanka Eritrea iyo xogaga TPLF ee gaar ahaan uu hogaamiyo Debretsion, iyo gebi ahaanba cudud weyn oo ra-iisul wasaaruhu dhisayo oo ku doonayo inay noqdaan guul wadayaasha qarniga ama guulwadayaasha ee Itoobiya ee ka dhanka waxaa loogu magac daray xoogaga doonaya inay ka hor tagaan badraadinta ee dalkaasi Etoobiya. Abiy Axmed dadka uu isku hadlaynayo iyo dadka furimaha hore ku qoran iyo dadka hormuudka u ah colaadan ayaan rabnaa inaan dul istaagno ee Abiy uu rabo inuu dhiiqada lugaha u geliyo oo ka dhigan inay ayagu noqdaan fidwadayaasha iyo marta colaadda kuwa horinaya iyo hogaamiyaasha dagaalka iyo kuwa dagaalka qarnigan loogu magac bixiyo ee hadday media noqoto iyo hadday ay noqoto maaragtay abaabulka iyo haddii ay noqotoba xabad, ragga ugu sarreeya cidda uu priority-ga koowaad uu siinayo ayaan rabnaa, akhyaaray, Abiy in aan dul istaagno, isagoo qoomiyadiisii Oromada lambarka labaad ka dhigaya teeramkan, soona hormariyey ugu yaraan laba qoomiyadood oo kaleete oo kuwii beeshiisa aan ahayn ra-iisul wasaaraha Etoobiya iska soo horumarinaya. Ileen dagaalkan dagaal baa ka horreeyey, dagaalkii ka horreeyey ka Amxaarada aan dhaho, dagaalkii ka horreeyey ee Tigrayga lagu qaaday qoomiyadda koowaad Amxaarada ahayd. Laakiin maanta Amxaaradu kowna kuma jirto, labaadna kuma jirto, saddexaadna kuma jirto, afraadna kuma jirto. Waa nin siyaasi ah, waa nin khabiir ah, waa nin isticmaalaya maskax iyo taatika aan caadi ahayn ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Waxaad moodaa odaygu maalin kasta kaarka cusub ee la xoqdo inuu aad u yaqaana ayaad moodaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Haddaan idinka dabageeyo ra-isul wasaaraha Etoobiya qorshaha uu wado, waxaad ogsoon tihiin maalmahan waxaa soo baxaya muuqaalo shalay ilaa maanta, muuqaalo isdabajoogaa soo baxayay, asaga iyo afar sargaal oo ka soo jeeda gobolka Tigray oo mar kulamo fadhi ah samaynaya oo sawir laga qaadayo, mar socdaal samaynaya, mar maaragtaaye sheeko intay istaagaan sheekooyin dhaadheer iyo waxyaabo badan oo isku maaweelin ah ka sheekeynaya baa la arkay. Arrintaasi horta dhoolatus bay ahayd, dhoolatus loo diraya bay ahayd. Xoogaga Tigrayga ee Maqala ku sugan ee Debretsion uu hogaamiye ayaa horta sawirkaasi loo diray, iyo dowladda Eritrea ayaa labadaba sawirkan waxaa looga bixinayay sawir ah in ay Oromo iyo Tigray ay wada socdaan, majority Tigray iyo majority Oromo inay wada socdaan oo ay hal qorsho wada leeyihiin, inay Tigrayga majoritygooda ayna raalli ka ahayn qorshaha Eritrea ee gudaha gobolka Tigray ama difaacidda Casab, inay Tigraygu hormuud ka noqonayaan, inay Tigraygu hormuud ka noqonayaan. Barnaamij noocaasoo sawir aha ayaa loo dirayay dalka Eritrea oo lahaa waad khasaarsan tihiin ee Tigrayga aad isku wareersan, waa oday duqoobay. Barnaamij noocaasa ayaa horta xaggaasi laga waday. Barnaamijkaasi waa barnaamij Eritrea lagu qabjabinaya ama Eritrea inay dhahdo Debretsion wax gacanta kugu jira male.
Hadday ciidan noqoto, hadday jenaraalo noqoto, annagu Tigray midaysan baan doonayna inaan la shaqayno oo ama dowlad gaara ay noqdaan ama ay noqdaan cudud ciidan oo lagu xisaabtamo, laakiin waa lagaa furtay in la dhahlo. Horta sawirkan xaggaasaa loo diray. Marka waxaan rabaa inaan dul istaago cidda uu Abiy rabo inuu dagaalka hormuud oga dhigo. Labada qoomiyadood ee number one iyo number two ku jira ayaan rabaa inaan iga dabageeyo. Abiy Axmed horta waa nin aada u siyaasad badan, waa nin boodhka isku qariya, waa nin raba dembiga uu raba asagu inuu galo inuu dad kale ee maaragtay dusha u saaro ama dad kale ay ka soo muuqdaan meesha. Tusaale ahaan, maskaxda adu aad ka dambaysay, fikradda aad adu keentay in wax la dilo ama wax la weeraro, iyo aqliga aad keentay iyo maskaxda aad keentay iyo dhaqaalaha aad bixisay, haddaadan wixii ka soo dhex muuqana kaamireenku cidda ay qabtaana faraha kula jirta unbay u malaynayaan dembiyada inay sameeyeen. Abiy Axmed waa maskaxda hindistay in la weeraro Tigray, waa maskaxda hindistay in Eritrea la weeraro, Casab la qasado, waa dhaqaalaha ninka wada waaye, waa ninka maskaxdii keenay, waa ninka abaabulkii amarkiiba bixinay. Laakiin sawirka dagaalka sanadkan rag cusub buu qabanaya. Sawirka dagaalka iyo furinta sanadkan rag cusub bay qabanayaan oo dunidu ay ku tilmaami doonto dagaal oogaha qarniga ay ku tilmaami doonto, oo miidiyahana kasoo muuqan doona, warbaahinta dhex taagnaan doona, dagaalka gala dhihi doona, mar uniformka xidhan doona, marba weji u yeeli doona xaaladda. Raggaasi number one waa Getachew Reda. Getachew Reda Abiy markii u horeysa wuxuu ka dhigay la taliyihiisa amniga qaranka bariga Africa, Geeska Africa baska dhig yuu ka dhigay. Haddana koofiyad weyn buu maanta u xidhay. Intuu koofiyad u xidhay ayuu wuxuu yidhi waxaa tahay geesiga qarniga, oo ka dhigan waxaad arki doontaa Getachew Reda oo qaybta, maadaama haddaba uu la taliyaha yahay oo dee dagaalkana la taliya uu ka yahay oo qaybta dagaalka isku dubaridka uu ka yahay, haddana waxaad arki doontaa Getachew oo miidiyaha taagan. Waa Getachew hore afhayeen buu ahaa TPLF, luuqado badan buu ku hadlaa, Amxaari buu ku hadlaa, Ingiliish ku hadlaa, luuqado kale uu ku hadlaa baa layidhi oo yuu ku hadlaa fara badan. Waa nin dadka wax fahansiin kara baa li, waa nin faseexo badan baa la yidhi, oo inta badan aan laga erey bixinta aad u yaqaana. Marka Abiy abaalmarin buu hadda siiyey. Intuu ninkii kaxeeyey oo goobo dalxiis oo guryo qurux badan ka dhisan yihin geeyey, yaa wuxuu ku yidhi dhulka adaa iskale, beertan adaa le, guryahan adaa le, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay waa inaad noqoto difaacaha qaranka, waa inaad noqoto diyaargaroobaha ilaalinta iyo badraadinta dalka Etoobiya. Koofiyad baa madaxa loo saaray, koofiyad baa loo geliyey. Koofiyad marka loo geliy waxaa lagu yidhi koofiyadani waa astaanta dalka yay bixinaysa iyo meesha loo socdo koofiyaddaasi. Marka Getachew wuxuu noqon doonaa number one qofka hogaamiya xaaladda dalka iyo dagaalka lala galayo dalka Eritrea ayuu noqonaya. Horta taa dusha saarta. Qoomiyadda labaad waa midee? Ilaa waxaan ogeyn dagaalkii hore saa inugu sheegay Tigray lala galay, Amxaaradaa number one ahayd. Ninka waktiga koofiyadda loo geliyuu ahaa waxaa ahaa oday Demeke Mekonnen iyo rag kale oo uu ka mid ahaa Temesgen Tiruneh ayaa waaga koofiyadda loo xidhay oo la yidhi nin waa Amxaaraah, waa inaad Tigrayga meel kaga soo hadhaan, anigana igu daayo diblomaasiyadda iyo wixii kale. Marka odaygu waa abaabuli, aduu koofiyadda kuu xidhi. Marka teerabkan Getachew Reda ayaa loo surayaa tayga dagaalka oo la dhihi doonaa weli calaamad soo jiidan doona. Waxaa ka mid ah in Tigray badan oo dagaalka ku jira la arko, in saraakiil Tigray la arko. Hadda taliyaha guud ee militariga Etoobiya waxaa suurtagala baa leeyahay in loo magacaabo nin Tigray ah. Waa ninkan la maga Sadqaan maa la Janaal Sadqaan, waxaas ninkan la dhehee madaxa cad ama madaxa gaaban ee saas u yar dabamarsan, ninkaasaa suurtagala baa leeyahay loo magacaabo. Uu haddana uun horeyna Eritrea oo la dagaalamay ninkaa oga waada waqtigii Tigrayga laba jeer ka badan ayuu weerar Eritrea ku qaaday. Waa nin Eritriyaanka aada u neceb, waa nin xag jir ah, waa nin aan marnana Eritrea arki karin. Ninkii saa hadduu furmaha yimaado oo taliyaha ciidanka noqdo, Eritrea wax ay Gabrazion ugu sii daashaay ma jirayso, wax ay ugu sii daashaay ma jirayso Eritrea. Midaasna waa midaas. Qoomiyadda Oromada, Shimelis Abdisa asna waa furinta. Shimelis Abdisa ama xilkiisu waayi ama furintuu tegi oo dagaalka ayuu gala dhihi Oromay. Oromo dagaalka gala buu dhihi, maadaama gobolka Oromada uu horumarro badan ka sameeyey intii Abiy joogay inuu si fiican ula shaqeeyey. Xogu waxay sheegayaan ama xilka qaadis doonaa la yidhi, ama inaad noqoto buunbuuniyaasha hagayaasha dagaalka Nimanka maaragtay furinta taga. Oday wuu soo orday maanta. Tuu Abiy soo istaagay, wuxuu ku yidhi: "Anna koofiyadda xidh, koofiyadda xal." Laba jenaraal oo Tigray ah, Sadqaan iyo nin kale iyo Geetaajow, raggaasoo calaamadda Tigrayga wata, raggii Etoobiya sanka caano ka keenay ahaa, yaa loo xidhay. Kheer, barnaamij sii shargareeya. Barnaamijkan waayada waxaan kaga hadlaynaa dagaalada la filaya maalmahan ee qarxaa leh. Meel fogna gaarsiiya. Intaan mid kamid lamida kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.